Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabada lagu xusayo xuska maalinta statistiska Afrika oo sanad walba laga xuso dunida, taasi oo ku beegan 18-ka Noofembar. Waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, hay-adaha maxalliga iyo kuwa wada shaqaynta la dhow la leh xukuumadda Somaliland. Xuska maalinta statistiska ayaa sanadkani waxaa halkudhig lagu dhigay casriyeynta mareegta xog wadaagta qaranka si loo soo saaro xog iyo statistics. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda statistiska, Muune Cabdi Axmed, waxaana ay tidhi:
Maalinta statistikada Africa waa maalin guud oo ay u dabaaldegaan bahwadaagta statistikada Africa. Maalintan iyada ah waxaa la ansixiyey ama la sameeyey bishii May sanadii 1990-kii. Waaxda statistikadana maalintan waxay kaga faa'iideysataa in ay kusoo bandhigto wax soo saarkeeda, wacyiga statistikada iyo fahamka muhiimadda ay statistikada leedahayna la wadaagto bulshada Somaliland.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaanuu yidhi:
Halkudhega sanadkan oo ah casriyeynta nidaamka statistikada qaranka si loo helo xog sugan oo lagu taageero nabadda iyo horumarka waara ee Afrika, waxaa wasaarad ahaan naga go-an inaan soo saarno statistico iyo xog waxtara oo si loo ogaado baahiyaha loo dejiyo, diyaariyo yoolalka horumarka, islamarkaana loola socdo, dabagal loogu sameeyo halka uu hadda marayo horumarka bulshada iyo dhaqaalaha dalku, taasoo iyana gacan weyn ka geysata sidii loo heli lahaa nabad iyo horumar waara. Intaa waxaa sii dheer ku leh go-aan qaadashada arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ay la wadaagayso mar walba dadka ka soo qaybgelayay munaasabadda dabaaldega. Maalintani waxay had iyo jeer ahayd fursad ay isu keento Wasaaradda Qorsheyntu iyo Horumarinta Qaranku soo saarayaasha iyo adeegsadayaasha xogta statistikada, xirfadleyda iyo dhalinyarada, aqoon-yahanada, khabiirada qiimeynta iyo dabagalka ee ka socda dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, bulshada rayidka ah, warbaahinta, UN-ta iyo ururada caalamiga, si looga wada hadlo horumarinta howlaha statistikada. Annaga oo ka duuleyna baahiyaha iyo
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, ku-xigeenka maaliyadda iyo Dhaktarisa Adna Aadan oo ka mid ahayd marti sharafkii kasoo qayb galay kulankaasi.
Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, waxaanu ka mid nahay meelaha isticmaala xog ururinta. Siyaabo kala duwan ayaanu u isticmaalaa. Siyaabaha aanu u isticmaallo waxaa u horeeya heerka shaqo la-aanta. Waanu ka wada shaqeyna Wasaaradda Qorsheynta Qaranka baahinta, maxaan sheegaye, ama xogta tacadiyada haweenka iyo caruurta ku dhaca. Waxaanu ka shaqaynaa oo aanu rignaa xogta khilaafaadka qoysaska. Waxaanu ka shaqaynaa xogta khilaafka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Waxaasoo dhami waa xogo ay wasaaraddu ururiso, islamarkaana kaydiso, soona bandhigi doonto, qaarna ay soo bandhigto.
Farxad bay noo tahay inaynu maanta u dabaaldegno oo aynu xusno xuska maalinta xogta Afrika oo halkudhigeedu yahay casriyeynta mareegta xog wadaagta qaranka si loo soo saaro xog iyo statistika sugan oo lagu taageerayo si ay Afrika u gaadho nabad iyo horumar waara.
Axsanahay in wasaaraddu ay xoog saarto xog ururinta. Bilmataal, iminka cisbitaalkan aan joogo, waxa shaqaalo dhan baan mushahar ku siiya, waayo xogtu waxa weeyaan waxa ku tilmaamaya maxaad qabatay, sideed u qabatay, maxaad hagaajisay, maxaad toosisaa, maxaa kaa dhiman, maxaa itaalkii kaa galay muxuu dhalay, muxuu keenay dhalay, imisaa la qalay, imisaa wixii ay dhaleen noolaadeen, imise ayaa markay dhaleen caruurtii dhimatay ama calooshaba kusoo dhinteen. Tiradaas waa wax wada kooban, waa wax wada tirsan.
Kulankani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.